Dhagaha ayuu la'yahay, hadalna warkiisa daa, haddana waa fanaan cajaayib. MC Baba waxa uu dhashay dalka Congo, waa fanaan da'yar oo heesaha raabka ah qaada. Waxaad isweydiinaysaan daawadayaal, haddiiba u dhagal yahay sidee ayuu heesi karaa? Ninkan hees caadiya maba qaado, keliya waxa uu sameeyaa muusig hadalkiisa u laxaneeg. Marka qaarkood wuxuu heesaha la qaadaa fanaaniin kale halka ay u camiraan tiim asaga la shaqeeya. Waxaa cajiiba inuu garanayo dhicista teembada goorta u dhawaaqa odhanayo, isagoo qaabraabkiisu yahay mid aad u qurux badan oo muusikada la socda. Inkaste oo aan dhab ahaan loo fahmi karin ereyadiisa, haddana fanaankan MC Baba oo aan hadli karin sidoo kalena wax maqli karin ayaa si la yaab leh u samaystay shacbiyad xoogle, ayagoo maqaalo ka sameeyey websaydyo iyo telefishinno. MC Baba ayaa doonaya inuu noqdo fanaan dunida oo dhan laga yaqaan lagana ciseeyo.